Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa beeniyay inuu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyay xisbiga Wadani iyo garabka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani, ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey baaqii beesha caalamku ay soo saareen kuna taageereen doorashooyinka Somaliland inay qabsoomaan sanadka soo socda ee 2022-ka, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ku dartay kharashaadka doorashooyinka madaxtooyada.
Anoo ku hadlaya xisbiga Wadani afkiisa, anoo ku hadlaya ka guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbigaba, waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhoweynaynaa qoraalka ay soo saareen wadamada Somaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka, Somaliland International Partners, oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee inoo qabsoomi doonto November 2022. Sidoo kalena ay caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay arrintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana sida si leeg u soo dhoweeyey, diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsanto November 22 2022, doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo ciddii hogaamin lahayd wakhtiga ay gaadho ee loogu talagalay. Taasina waxaan ku bogaadinayaa xukuumadduna iyo xisbigeedubana inay aad iyo aad u taageereen oy ogolaadeen, axsaabka mucaaradkuna ogolaatay, iyaguna ay naga caawinayaan wixii dhaqaale ku bixi lahaa doorashada inoo soo socota November sanadka 22-ka. Ay inoo ballan qaadeen in ay inaga caawin doonaan. Guddidii inoo qaban jirtay doorashooyinka, guddida doorashooyinkuna ay dhowaan ugu ambabixi doonaan Nairobi si ay howlahaasi u dabagalaan, dhammaystirkeeduna ula soo noqdaan. Marka taasina farxad weyn bay noo tahay, hambalyaanu leenahay, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb gallo doorashadaasi. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa guusha kuwa ku guulaysta inaanu noqonno. Shacbigana waxaanu leenahay waa aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa taageeradiinii xisbiga Wadan idinka doonaya meel kastoo joogtaan dalka iyo dibaddiisaba. Waanu idin sugaynaa inaad doorashadii sidaan ugu siisaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Geesta kale, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu fariin u diray musharaxiinta tartanka ugu jira hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, kuwaasi oo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo gudbiyeen araajidii laga sugayey.
Marka maanta tanaan ogeysiinaya waxa weeye, waxaan ogeysiinayaa dhammaan intoodii badani way soo xarootay ergooyinka, in kooban baa hadhay. Inahaa kooban oo iyaguna gacanta ku hayo oonu ka wada hadalnay oon rajaynaya inay soo xarayn doonaan Axadda iyo Isniinta soo socda. Waxaan halkan dhawaaq dheer ugu dirayaa inay ergooyinkii degmooyinka dhimani ay soo xareeyaan oo ciddii loo xil saaray ka soo shaqayso, maadaama uu deadlinekeedi yahay 27-ka bisha. Waxaan aad iyo aad halkan ugu sheegayaa inay sida ugu dhaqso badan inta kooban ee hadhay ay u soo xareeyaan, maadaama xisbigan iyo xisbi ballaadhan oo dimuquraadi ah oo lagu tartamayo kuraasida sideedda ka kooban ee hogaanka xisbiga. Intii qaadatay araajidee soo buuxisay mooyaane, inta harsanee kale danaynaysa ee iyadu filaysa inay buuxin doonto shuruudaha iyo xeerka xisbiga Wadani siduu dhigayo ee xisbiga ka tirsanayd, waxa aanu aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo danaynaysaa waktigii inuu ku eg yahay ugu dambeyn aanu qaban doono araajida. Qofkii danaynayona tartanka ka qayb gasho way kuu furan tahay ilaa bisha 1deeda.
Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani oo wax laga weydiiyey inuu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey xisbiga Wadani iyo garabka uu hogaaminayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu yidhi:
Horta wax fashilaad la yidhaha ma jiraan. Waxa weeye ninka xisbigan kusoo biiraya siyaasiyihi gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Wixii xisbiga uga baahan yahay ee xeerka xisbigu siinayana waa la siinaya, waayo xisbigan waa xisbi dhisan oo qaran oo soo jiray oo taagnaa, maaha xisbi cusub. Xisbigan Wadani baa la yidhaa, Cid kasta oo muwaatina iyo cid kasta oo siyaasi reer Somaliland oo kusoo biirtana xisbigu gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa. Ciddii diyaar u noqotay ogolaatay inuu kusoo biirtana waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii aan diyaar ahayna diyaar uma aha. Laakiin wax fashilaad la yidhaa meesha ma taalo. Xisbigana wax ku fashilmay marnaba ma jirto, horumar buu ka gaadhay. Taasina waa tu socota. Haddii ciddii siyaasiyiinta ahaana lala wado, hadday xisbiga saa ugu soo biiraanna waanu soo dhaweynaynaa. Hadday iyagu dan kala qabsanaado iman waayaanna wax dhibaatay lema jiro. Fashilaad maaha, waxa weeyaan waa wax sharci iyo nidaam iyo rabitaanka qofka ah. Marka saasaan wax fashilaad la yidhaa iyadoo haba yaraatay uma jirin. Warkan aad leedahayna waxa weeyaan waa wararka gidaarka had jeer iska socda. Cid allaale cid isdiiday iyo war ka soo baxlanayo waa la isdiiday haba yaraatee ma jireen.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.